Kulankan ama baxa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha kuuliyadda tababarka macalimiinta qaranka Somaliland, Mudane Axmed Cumar Quule. Ujeeddada kormeerkan ayaa daaranaa sidii loogu kuurgeli lahaa waxa uga baxay duruustii ay hore u qaateen macalimiinta ku jiray kuuliyadda tababarka macalimiinta qaranka Somaliland, iyadoo la soo qiimeynayo waxyaabaha ka dhiman si mustaqbalka loogu kaabo. Waxaana munaasibadan ka hadlay guddoomiyaha kuuliyadda tababarka macalimiinta qaranka, Axmed Cumar Quule.
Waxaanu u diyaarnahay, sida aad ku arkaysaan baabuurta iyo dadka taagan, inaanu dirno tiiman badan oo kala duwan oo Somaliland oo dhan soo mara. Waxa weeye, haddii si kale loo idhaha, waa mentoringkii iyo waxqabadkii aynu u naqaanay mentoring. Waxaa la soogaya macalimiintii shaqa ku tababaridda oo dhiganaysay markay fasaxada wax dhigan jirtay. Waxaa raacaya aqoon-yahano wax u dhigi jiray, kuwii wax u dhigi jiray u badan, iyaga wax u dhigi jiray iyo kuwo kaloo dheeraad oo aanu kusoo darnay. Labay u kala baxayaan. Qaar waa TOT baa la dhaha, waa kuwa wax dhigi doona oo meelaha ay macalimiintu isugu iman doonaan oo maaragtay ka samaysan gobollada Somaliland oo dhan aanu ka diyaarinay, sida Hargeysa Sheekh Bashiir oo kale iyo Balligubadle, Marood Jeex, dhowr saddex meelood ilaa afar meelood baan ka diyaarinay, Gabiley saasi leeg, Awdal saasi leeg. Marka waxaan doonaynaa sidii aanu hore u samayn jirnay inay tiimamkaasi raacaan. Qaar waxbay dhigi doonaan oo aqoon-yahano hore u dhigi jiray, sidaan hore u sheegay. Qaarna wax iyaga ayay jeegarayn doonaan, ay soo eegi doonaan, oo waa kormeerayaal amba supervisors kolba kii loo yaqaano. Barnaamijka ballaaran waxaanu ka doonaynaa darawalinta sharafta leh halkan taagan ee baabuurta wada, sidii ay hore noola shaqayn jireen badankoodu, inay sidii waxa ka team leaderka ama hogaamiyaha kooxda ayay ka amar qaadan doonaan, qof horjooga oo ah oo baabuurta hogaamiya oo macalimiinta hogaamiya oo kuwa kormeeraya hogaamiya. Marka waxaan ka wada rajeynaynaa guddigoodba maaragtay inay dee si daacadnimo ah oo iyo hufnaan ay ku jirta iyo karti ay u shaqeeyaan. Wasaaradda waxbarashada oo iyadana la-aanteed kuliyadda iyagu dhistay oo ugu talagalay inay maaragtay wixii baahi ah ee xagga ka yimaada waxbarashada inay buuxiso, tayada inay kor u qaado. Run ahaantii waan ugu mahadnaqaynaa madaxdii hore iyo kuwa hadda jooga oo nagu iguna caawiyey, sida wasiirka Axmed Toorno, ku-xigeenka, agaasimaha guud. Intaasiba waan ugu mahadnaqaynaa si ay noola shaqeeyaan, maaragtay wixii ay kuliyaddu uga baahato kolba ay ula diyaar yihiin. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa macalimiintan sharafta leh ee baxaysa imika ee isku jirta wax dhigayaal, kuwa wax u dhiga oo soo jeeya, kuwa soo jeegaray, labadaba mahadnaqaynaa. Sidaas leeg darawalinta oon hore maaragtay hore noola shaqeyn jiray oo had iyo jeer aad arkaysa inay layli buuxa qaadaan, la shaqeeyaan hay'adaha iyo wasaaradda waxbarashada, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynayna guddigood kusoo wada guuleysan doonaan.